Soomaaliya hooyo way xanuunsanaysaa. In dhaweydna baraha bulshada ma soo dhigin. Waxaan uga gaabsaday inaad dhibsataan baan diidi. Xanuunka hooyo bararkuu kusii siyaadaya. Marka ducada waa la aqbalaa 40 qof. Qof baa laga yaabaa idinka inuu idinku jiro ducadiisu maqbuulo taho, Ilaaha xidhiidh weyn la leh. Caawa hal mar faatixada, waa habeen jimco ayaynu ku wada kabno. Assalaamu calaykum.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Wiilkan dhalinyarada ah waa wiilkii hooyadiisa macaan ay ka xanuunsaneed ee dhammaantiin aan rajeyn inaad wada garanaysaan, Daaci Mukhtaar, oo haatan soo hadlay, runtii fariin quus ahna soo diray. Waxa uu si toosa u dhahay: waa idinka aamusnaa, waa ogahay, laakiin waa idinka xishooday. Hooyana mar walba xaaladeeda caafimaad inaan update idinka siiyo oo aan idinla socodsiiyo waa jeclaa, sida idinkaba aad u jecleedeen in xaaladeeda aad u ogaataan. Marka hadda cabbaar kadib, muddo kadib, waa uu soo hadlay isagoo markaasi ka hadlay xaaladda hooyadiisa macaan. Hooyadiisa runtii inta badan baraha bulshada dadka jooga ee wax daawada way la socdeen xaaladeeda caafimaad, inay xanuunsanayso, in ay dhakhtar dibadda loo qaaday, guud ahaan way la socdeen inta badan. Laakiin Daaci Mukhtaar hadda waa uu soo hadlay isagoo markaasi soo diray fariin quus ah. Fariintaasi maxay tahay? Si lamid ah codsi ayuu soo dhiibtay oo uu markaasi ku dalbanayo in loo soo duceeyo. Caawa oo ay jimco soo gelayso ayuu runtii duco, runtii caawa oo ay jimco soo gelayso ayuu codsaday duco, in duco lagu soo kabo, hooyadiisa macaan loo soo duceeyo, cid walbaaye inta ay karto oo ducaa in loo soo duceeyo. Duco oo keliya ayuu codsay walaalkeena. Aynu dhammaanteena saaxiibayaal marka hore u duceyno, qaybta hoose ee faalada aynu dhammaanteena ugu soo wada duceyno. Caawa jimco ayaa soo gelaysa ayuu dhahay Daaci Mukhtaar, uu markaasi waxaanu codsaday in hooyadiisa macaan loo soo duceeyo. Bal dhammaanteena aynu isxilqaano, qaybta hoose ee faalada aynu dhammaanteena ugu soo wada duceyno. Waayahay, aynu soo laabano. Soo dhawaa saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiibayaal, si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro saaxiibayaal. Haddii channelka saaxiib uu subscribe ku ahayn, subscribe noo saar. Haddaad horey noola joogtayna, aad iyo aad aynu kaaga mahadcelinaynaa. Waayahay, Daaci Mukhtaar oo haatan soo hadlay isagoo markaasi ka hadlay xaaladiisa caafimaad ee hooyadiisa macaan, xaaladda hooyadiisa macaan ayuu ka hadlay, isagoo sheegay in xaaladdu ay weli kasii daran tahay oo hooyo xaaladeeda caafimaad bararkii uu kusii siyaaday. Bal muuqaalkiisa waa kan ila arka.
Soomaaliya hooyo way xanuunsanaysaa. In dhaweydna baraha bulshada ma soo dhigin. Waxaan uga gaabsaday inaad dhibsataan baan diidi. Xanuunka hooyo bararkuu kusii siyaadaya. Marka ducada waa la aqbalaa 40 qof. Qof baa laga yaabaa idinka inuu idinku jiro ducadiisu maqbuulo taho, Ilaaha xidhiidh weyn la leh. Caawa hal mar faatixada, waa habeen jimco ayaynu ku wada kabno. Assalaamu calaykum.
Caawa waa habeen jimco ah, aynu hal mar ducada ku wada kabno. Hal qof oo Ilaahay xiriir dhowle leh, xiriir fiican leh ayaa laga yaabaa inuu nagu jiro ayuu yidhi. Marka aynu dhammaanteena saaxiibeel codsigaas oo u tixgelino oo Daaci Mukhtaar hooyadiisa aynu hal mar u wada duceyno in uu Ilaahay naga aqbalo ayaa dhici kartay. Waxa uu yidhi: waa idinka xishooday, update fiican ma idin soo siinaynin, in uu ama ani aan idinka badbato ayaan diidana ayuu dhahay. Runtii si fiican ayuu u hadlay Daaci Mukhtaar isagoo markaasi ka hadlay xaaladda caafimaad ee hooyadiisa oo inta badan maalmahan xogteeda aan la haynin, isagana uusan baraha bulshada wax kusoo gudbinin, uusan ka soo hadlin. Markii u dambeysay saaxiibayaal, dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ayaa inta lacag ay u aruurisay cimaamad ayaa dhammaanteen la socnay saaxiibayaal in hooyadiisa caafimaad dalka dibadiisa lagu geeyey. Mar uu dhahay buradii lagama jarin, lacagtiina waa la iga qaatay. Guud ahaan xogahaasi oo dhan waan la socnay in hooyo mar inta qaliin lagu sameeyey, qaliinkiina uu sida Daaci Mukhtaar uu sheegay qaliinkiina aanan lagu guuleysan, buradiina ay weli ku taalo. Waa sida uu sheegay. Hooyo waxa uu dhahay burada lagama jirin, wayna ku taalaa. Marka xogtaasi uu dhahayay hooyo burada lagama jirin wayna ku taalaa, dad fara badan ayaa reaction ka bixiyey, waa laga wada naxay. Muuqaal wuxuu noqday runtii aad iyo aad qiiro u lahaa, maadaama uu sheegay lacagtiina in laga qaatay, howshii la rabay ama qaliinkiina aanan loo fulin. Waxay noqotay saaxiibayaal xaalad cakiran.
In maamadaasi howshii la rabay aanan loo fulin, oo ah qaliinkii dhakhaatiirtii wadankii uu joogayna qaliinkii si qaldan ay u samaysay ama aanan la sameyninba, buradii lagama jirin ayuu dhahay, lacagtiina way qaateen oo way khiyaameen. Marka hadda bararkii waa uu kusii badanaya ayuu dhahay. Duco ayuu dalbaday in maamada hooyadiisa macaan loo soo duceeyo, duco keliyana caawa uu u baahan yahay. Waxaynu arki doonaa saaxiibayaal muuqaaladan ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose faalada aad nagula soo wadaagi kartaan. Maamadan ama hooyadan Soomaaliyeed aynu dhammaanteena usoo wada duceyno, wiilkan aynu ka farxino. Muuqaaladan ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Laytani mitu qabla hada. Waxba kama qaban karno, waxba kama qaban karno. Kulligeen kadaabiin baynu nahay, beenaalayaala oo beenaalayaal baynu. Waxaa la xaqiijiyey hooyo inay buro leedahay. Hooyo walaalayaal, horta mudda la tacaalayay, dareen aada iyo aada u weyn bay hooyo igu leedahay, oo ah dareen TikToka dareen ka baxsana, dareen asla. Aniga feker iyo oohin baa iga soo hadhay inta baraha bulshada ku jiray. Aniguna way ku maxabsanayaan, way ku maxabsanayaan. Wejigiina Allaha gubo, wejigiina Allaha gubo. Waxaas xaalad loo murugooda maha, xaalad waxaasi loo ooya maha. Waxaan ka baqayaa burada oo Addis Ababa gudaheeda lasoo diray. Marka burada waa la xaqiijiyey, waxayna dheheen inay kansar tahay in kale inaan qallo oo ka yacni qeyb jirka ka mid a qaadno un baanu ku xaqiijin karnaa. Way seexatay. Sug, way soo jeedaa. Iga haddaan ka imi moogta. Hooyo, oo maxaad utuusay hooyo? Ya
Caruurnimay haysay, waxaan anigu waan ilaawayaa waxa maaragtay waxaan dhaweysay bahalkan maaragtay wax lagu
kuma walla kuma haystee cod kaa caqli badan iyo sanaduyadaba ku noole.
bahalkan hooyo, bahalkan maaragtay hooyo, caanaha barkuu shuba keeno.
Fow hooyo macaan, kuu duceeyo hooyo, qalbi caana yacab yacab walaada yacabaya hooyo, yacab yacab.
Caanahan maaragtay, caanahan ma rabe ee caanahan aan kuu sheego.
Waan casheey hooyo, waan casheey, waan casheey, waan cash bisin.
Kaliya caanaha maaragtay geel caana qaada, caana ku haya, caanihii tabcaan baan ku gaaray aanan weligayba cunin.
Caanaha maaha dee, timirta dhe, timirta dee.
Timirta maaragtay, timirta ma cuno,
Tanaa mar dhawood iyadoo daftafrinta inoo soo gashay tiri timir bay hooyo
waa wax waalan weeye. Xataa berigan caafimaadka qabay waan namcaa
waad nacbeen timirta dawaa ku jirto may hooyo, iska daa, waa kaba daa hooyo, timirta ka daa, ka daa timirta hooyo.
acuud anoo sakay labadaa markaan cunay. Qaata qaata
Ii seexo, ii seexo. Waxaad u baahantay may jiraan
maya, Allah ku barakeeya, caanaha yaraan kuu shubo aan kuu qabtaa. Wax waxinaga jiidaya ma haysaa?
waxba hooyo qalbi nooc maa.
Haa,
Fiisihii waynu la'nahay, waa lagu ducaynaya caawa, lagu ducaynaya.
Ilaahay rabbi adigu mid wanaagsan nooga dhig.
Aamiin insha Allah hooyo.
Soo ducaa
Ha, waa ku jiraaba ya wallahi.
oo caana laguma qaadin baa laga cabtay, caanaha caafimaad la qaadin soo
Ya hooyo, hooyo leefaan ku jira, leefka ma taqaanaa
ma ilaa wax cabti gaajaa ku haysa.
hooyo? Hooyo qiimo badani, leefaan ku jira.
Mid baa caanahan ii keena mar walba, Allaha barakeeyo. Magaciisi muxuu ah? Magaciisi baa gabadha inanka laygu xukumay.
Aniga kaygana, aniga magacayga hooyo ka war.
Maya, weligay Mukhtaar ilaa waayi waaye inankii ceeb baan ka qaada, inankaa ceeb baan ka galay,
Adiga ilaawi mayse weligeeda keligay baa laga kajeceli
inankii baan garanayaa magaciisa.
gees. Adiga waa iga kejecesha hooyo, miya ilaaweysa aniga? Ilaawi maysa aniga kawdhade. Waryaare, 4700. Waryaadhahe, waryaadhahe, 4700. Haddaa hal mar hooyo u ducaysaan ka warama. Haddaa hal mar hooyo u ducaysaan ka warama. Farxaddaydu waa maasha Allah, alxamdulilah weeyaan, alxamdulilah. Uma dhammaanin murugada iyo oohintu ilaa hooyo ay ka caafimaadayso, laakiin ibtidaa'igu waxaa weeye markaa ahaa dhakhtarkaas Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha xifdiyo. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Mar kalean sheekada idinka sheekeyn doonaa, sheekada mar kalean idinka sheekeyn doonaa, laakiin Laakiin dhakhtarka Allaha xifdiyo, dhakhtarka Allaha xifdiyo. Dhakhtarkaas abaal weyn buu noo geystay, yani isaga iyo Dhakhtar Bashiirba iyo Allaha barakeeya cid kastoo yani wax nagu tartay. Aad baan ugu mahad celinaya, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan u delete garaynayaa TikToka in adeer hooyo ninna waanu ahay, gabadhna waanu ahay. Way fahamtay. Haddii kale ayaama dhaweyd dee TikTok hadda 15 casho keliya, 14 casho keliya dhigtay. Waxaan is arkay anigoo ku mashquulsan oo naftu ay yani diidaysa inay waqti badan ku bixiso hooyo. Marka hadda TikToka markaad dhilido wax kalood ku mashquushaa ma joogto, ma jirto, moogtahay? Sababtoo ah magaaladan Masar dadka waxaasumay kusoo jeedaan. Laakiin hadda TikToka markaad dhilido camal kale oo ku mashquulso ma lihid aan hooyo ahayn. Marka bal nin xafaayadii inuu bedelo la rabo, haddana la rabo qubayskii waqtigiisii, dawooyinkii inaad ku ilaaliso, Masaarida haddana dhakhtarada lagu ilaalin, cuntadii haddana anigu aan siinayo cid kale aysan ka cunaynin. Allahuma salli calaa Muxamed. Ilaahu yaana caqliga waayin. Habeenkii o dhan la rabo inaad la soo jeedo. Muddo yar waxaan seexdaa, adigu in yaroo kooban baan seexdaa. Marka TikTok ma ka helaya waqti? Xataa kan weyn intaan iska daayaba waxaan samaysay mid GB baan samaysay, moogta? GB kama taqaanaa? Bahal yar baan samaysay. Waxaan is iri warkanaa midhaa ku mashquulinayo, malyan ka bad arkaysaa oo kuwaalaye. Kiina marka laba casha isticmaalayo oon arkay inaan inuusan ay muuqaalba muuqaal ii dhiibayo oo laleeyahay Faarax baa Farxiya dilay oo foostadaasaa aan saa u daawanayo oo la eegayo ayaan arkay, moogta. Xataa waxaan rabay inaan ka hadlo Daa'uud Xanfar oon dhegeystay warkiisa ilaa baan rabay inaan ka hadlo oo aan ku idhahdo niyo ninkaas nin wanaagsan baa tahay saaxiibe, ninkuu yiri sinaan mayno adna buri sarreyntiisa. Mawduucaasa xitaa rabay inaan ka hadlo. Marka iisoo duceeye. Diyaar soo matiin? 7,000 3,700. Qaahira xaggee ka joogtaa? War waxaanu ka degnay Fircoon agtiisa, meel u dhow, meel Fircoon u dhow baanu ka degnay oo buurta lagu hayo Fircoon u dhow, halkaasaanu ka degnay. Marka kuleelka ka garo iyo caatanimada meestoosiya raalli hawaaye. Kaawdhade aad baa idiin jecelahay. Caawa maadaama soo galay inaan waqti idinla qaataan rabaayo, aan xoogaa waqti badan idinla qaato.